Qofku kelmad buu sheegayaa oo uu ku hadlayaa, aanu iska hubinayn, aanu u aabba yeelayn, wuxuu ku hoobanayaa jahannamo 70 sano ayuu kusii hoobanaya. Mid waliba 30 ama 50 ama 100 page buu samaysanaya. Wixii ay doonayaan bay faafinayaan. Dabeedna in badanoo bulshada ka midoo iska dhagweyna waxay odhanayaan, "War mawjad baa soo kacdayaa, laga hadhi, waa la dhex qaadaya." Khudbaddii Jimce maanta markaan ka baxay oo aan isla mawduucan iyo nabadda ka hadlayay iyo culimmadii maxaabiista booqatay iyo howlahaasaan ka hadlay, markii aan saa u dhameeyaa oday ii soo kacay jamaca ka mida, wuxuu yidhi, "War sheekh, waxaan ku weydiiyey, ninkii 1.8 million yidhi ma iila socday?" Maya, waa ku ka share-ta siinaya, like, comment-iga ka bixinaya, meel dheer gaadhsiinaya, pages-kiisa ku faafinaya, isaguna dembiga waa la wadaagaya. Waxaynu ogsoonnahay caalamkanaynu maanta joogno wuxuu u guuray iclaan ka duwan ama miidiya ka duwan kii la yaqaanay. Awal idaacad soo gasha 9-ka habeennimo, saacad hebla oo la wada sugo, ama tiifiyadoo xilliyo cayiman warkoodu soo galo ayaynu hayno. Laakiin maanta qof waliba warkiisa iyo qalabkiisa iyo baahintiisaba isagaa isku haya. Internetku ku shubanaya, mobilkiibuu video iskaga duubaya, live buu soo gelaya, dunida daafaheeda ayuu warkiisu ka dhacaya. Iclaankaasi wuxuu yeeshay saamayn aada u weyn. 10 ama 20 ama 30 baa dadka u heshiinaya. Mid waliba 30 ama 50 ama 100 page buu samaysanaya. Wixii ay doonayaan bay faafinayaan. Dabeedna in badanoo bulshada ka midoo iska dhagweyna waxay odhanayaan, "War mawjad baa soo kacdayaa, laga hadhi, waa la dhex qaadaya." Dadkii waa la jihaynaya. Waxaynu ka hadlaynaa nabad baynu ka hadlaynaa. Waxaana xaqiiqaha dadka dhammaantiin nabadda inuu doonayo. Madaxweynaha Somaliland, khayrlaasi, maalinkii xilka lagu wareejiyey khudbaddii uu ku bilaabay waa la wada ogyahay. Nabad buu ku dhawaaqay dhammaystiran oo bilaa shuruuda. Waa maalinkuu xilka la wareegay khudbaddii uu jeediyey, ilaa haddana tiibuu ku taagan yaho ku socda. Dad badan baa u taagan nabadda, laakiin kelmadayda waxaan xoogga saari doonaa, insha Allahu tacaala, kelmadaha naxliga iyo nacayb kale ee la faafinayo ee social mediahana lagu gudbinayo, khatarta ay leedahay. Nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, "Maa akhwafu maa takhaafu calaya ya Rasuula Allah?" Waxa ugu badan aad iga baqaysaa waa maxay? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, "Hada," wa ashaara ilaa lisaani, carabkaasaan kaaga baqaya. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey nin la jiifiyey, qadaadqadaad loo jiifiyey, oo kelbad naara oo xadiida inta dhinaca midig lagaga qabto malag uu qadaadka gaadhsiinayo, kadibna uu u gudbayo dhinaca bidix oo kelbadda inta lagu qabto qadaadka kale la gaadhsiinayo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, intuu dhinacan ku maqan yahay baa dhinacii midig soo laabanaya, kadibna halkiibuu ka wadaya. Yufcalu bihi dalika ilaa yowmi alqiyaama, saasaa lagu wadaya. Waa marka iilka la dhigo ilaa saacadda qiyaama ka kacayso. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, labadii malag ayuu weydiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaahdeen, waa nin alrajulu yakdibu alkidbata tablugu alaafaaq, waa nin been sheegaya, beentaasina dunida daafaheeda ay ka dhacayso. Xilligay nabiga calayhi salaatu wasalaam inay dunida daafaheeda gaadhaan bilo iyo sannaday u baahnayd, laakiin maanta intay ku gaadhaysa waa dareemaya. Live-ka markuu soo galo, qof kastoo internet ku jira Oo meeshaa la socda dunida daafaheeda meel walba isla sikinkaasaa la daawanaya, warkiisuna u gaadhay. Hadday been tahayna waa taa nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Hadday tahay colaad iyo nacayb la hurinayo, iyaduna waa ka sii daran tahay. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku kelmad buu sheegaya oo uu ku hadlaya, aanu iska hubinayn, aanu u aabba yeelayn, wuxuu ku hoobanayaa jahannamo 70 sano ayuu kusii hoobanaya. Kelmad buu ku hadlayaa Alle subxaanahu wa tacaala raalli gelinaysa, Alle subxaanahu wa tacaala darajooyin buu kor ugu qaaday. Kelmadda noocaasa haddii ay wanaagsanaatana Ilaahay darajaad buu kaa siinaya, hadday xumaatana qofka halaagiisaa ku jira. Si gaara dadka social mediaha ku jira ee aadka loo dhagaysto, dadka madaxda ah ee warkoodu meel dheer u gaadhayo, dadka culimada ah, dadka dhaqanka ah ee lagu xidhan yahay ee dad hogaaminaya, iyo dadka aqoon-yahankii la dhagaysanayo, kelmadoodu meel dheer bay gaadhaysaa. Inay kelmadooda u meel dayaan, kelmadaha khatartaana la yska ilaaliyo. Khudbaddii Jimce maanta markaan ka baxay oo aan isla mawduucan iyo nabadda ka hadlayay iyo culimmadii maxaabiista booqatay iyo howlahaasaan ka hadlay, markii aan saa u dhameeyaa oday ii soo kacay jamaca ka mida, wuxuu yidhi: "War sheekh, waxaan ku weydiiyey, ninkii 1.8 million yidhi ma iila socday?" Maya baan ku yidhi. Kelmaddaasaa ku taagnay. Ninka caalimkaahi haddaanu kelmaddiisa u meeldayin, bal laga yaabo waxa ku xeeran ay keenayso wax aada u fog, waa musiiba weyn. Waxaa loo baahan yahay ciddii waxa weeye kelmad la dhagaysanaya leh inay Alle subxaanahu wa tacaala kelmadooda kaga cabsato. Soomaalidu 100 sano haddii la isaaflagaadaynayo, dhulna lagu kala qabsan maayo, laguna midoobi maayo, aqoonsina lagu heli maayo, adduunya aakhiraba waa lagu seegaya. Laakiin ta wax saamaynaysa, wax soo kordhinaysaa, waa in kelmad wanaagsan hawada laysu mariyo, welibana dadka la dhegaysanayo. Waxaan la hadlayaa kuwa kelmadda jeedinaya. Waxaan ka madhnayn ka waxa weeye kelmadda faafinaya, kelmadaha xunxun ee sharta ah ka duubaya ee sii daynaya ee danaynaya ee raadinaya ee isla kelmadahaasaa aada loo dhagaysanaya xamaasadda leh. Waxa weeye dembiga qayb buu ku leeyahy ka share-ta siinaya, like, comment-iga ka bixinaya, meel dheer gaadhsiinaya, pages-kiisa ku faafinaya, isaguna dembiga waa la wadaagaya. Khatartaa aynu sheegnay qaybtiisuu ku leeyahy. Waxaan aad iyo aad u adkaynaya, haddaynu doonayno xaalkeennu adduunya aakhiraba inuu hagaago, cadaabka Alle iyo cadhadiisana mujtamac ahaan iyo keli ahaan ba aynu ka badbaadno, wixii wanaagsan in la taageero, kelmadaha wanaagsan la faafiyo, hadallada dadka isu soo dhoweynaya lagu hadlo, wixii nacayb iyo naxli uu ku jirana aynu ka fogaano.